Saan caqli maana, wax nal wato ma leh. Sugna, waxba lama arkaye, wax nal wato male miyaa? Jiif ma istaag, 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 waa jiif yeelaya yeelaya. Professional xumaa ku haysay. Ay xildhibaane.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin dhammaan maaragtay bahda saxaafadda meeshaan timid. Maanta waxaa halkaan xaafaddan Shirkole lagu soo booqday xildhibaano, senataro iyo siyaasiyiin kaleeto. Marka raggeenii xalay joogay meeshaan ilaa maantay waa ka mahad celinayna marka koowaad booqashadiina iyo gurmadkiina walaaltinimo oo nagu soo gaartay meeshaan. Maantay ayagaa marka waxay u diyaar yihiin inay kelmadoodii meeshaan ka jeediyaan. Aniguna aan kusoo dhaweeyo Senator Yuusuf West, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay xildhibaan Saadiq iyo Mahad Salaad iyo ninka Odawaa iyo xildhibaanada badan iyo Jamaal Guutaale. Runtii waan kaga mahad celinaynaa dhawaarada dhawaarada iyo hawshaad meesha ku joogtaan. Annaguna ninkaan idin soo boqonnay iyo hawsha meeshaan ka jirta. Runtii waan kala maqnayn, waxba kuma aanan kala bedelnayn. Waxaanan rabnaa inaan dadka Shirkole ee u dhabar adeegay inay, ma garanaysaa, cagajuglaynta iyo muxuu aha howlaha meesha ka jira u dhabar adeegana waa mahad celinaynaa. Dalkaana wuxuu joogaa runtii meel adaga laga keenay. Maanta meesha uu joogana waa meeshii la rabay in doorasho uu kaada, waxaan qor isku dhibay ahayd. Waxaanan hadda weli kula talinayna in aqligu shaqeeyo, lagu laabtana taynadii iyo muxuu ahaa wadahadalkii. Waddankan ma qaadi karo muxuu ahaa in la yidhaha 2 sana aan ku darsaday iyo baarlamaanka waxaa la yidhaha laba aqal weeye, aqal kamida oo weliba aan dhammaystirayn in intii meel la isugu geeyo la yidhaha doorasha lagu dhufo, waxa kalena anaa difaacanaya, qorana dabada la qabsado ee la yidhaha muxuu ahaa ciddii diidda waa kusoo duulaya. Runtii ma suuragelayso. Magaalada Muqdishona sida looga bartay runtii magaalada qabqab iyo muxuu ahaa qoranka loo qaadan karo maaha. Waana halganka xoogga leh halkan ka bilowday reer Shirkole ay bilaabeen, waa ugu mahad celinaynaa. Shirkolena markii ugu horreeyey ee dowladdii kacaanka lala dirirayana qayldhaanta ku horreed xaggeeda ka bilaabatay. Xaaladay bilaabaanna runtii waxay ku dhammaataa dadkan Shirkole degan. Bilowga horena ayaa keen, haddana bilowgan waxaan u malaynayaa inay u horseedi doonaan dimuquraadiyad iyo meesha loo socdo in lagu laabto. Way kaga mahad celinaynaa. Walaalo kalaa iga dambayn doona. Runtii haddii marka hore layslahaa sheekadu waa socon kartaa, waxay markhaati ka tahay inaysan socon karin. Hadda kormeeraan ka nimid, meelo badan aan soo marnay, magaalada aagag badan iyo muxuu ahaa meelo badan oo dhufaysi looga jiro iyo ciidamo badanoo runtii u diyaar garoobaya inay dimuquraadiyad kusoo celiyaan yaan kusoo marnay. Kuwo badanoo hadda usii diyaar garoobayana waa runtii way jiraan intaan ka ognahay. Waddankan marka yaan muxuu ahaa la kala googoynin, yaan ciidamada foorsada laga saarin. Ciidamadana runtii waa uga mahad celinaynaa xalay in intii la amray ay soo aadi diidaan, inay walaalahooda shalay ninkii jananka ahaa ee shalay u lafa dhabar adeegay inay dhahaan waa kusoo duulaynaa, inay diidaanna ciidamada uga mahad celinaynaa. Runtii ciidamadana waxaan is leeyahay sharciga qoftii sharci haystaa loo shaqeeyaa, ee nimaan sharci haysan in loo shaqeeyo meesha kuma jirto. Marka aaday ku mahadsan yihiin raggii xalay arrintaa ka istaagay. Walaalkay Maxamed Cabdullaahi waxaan leeyahay qaraabaan nahay, qaraabanimada iyo xididnimada iyo walaalnimada iyo waxa la isku yahay ha shaqeeyeen. Magaalada sidii lagu soo dhaweey waad garan kartaa, sidii muxuu ahaa habeen iyo maalin banaanka loogu taagnaa waad garan kartaa. Inaad ku sagootido xabad iyo beebe iyo dagaal runtii kaa filmay, ninkeedna ma tihid. La taliyaashaada runtii halkaa ku wadana iga jooga dhaha, adiguna runtii ha u soo laabo. Walaal, ma aadan joogin marka magaaladan ka dhacay. Maanta meeshay joogto waa meel runtii dimuqraadiyadda hore looga socon karo. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo, walaalaha kale iga dambayn doona. Aqligu ha shaqeeyo, Maalin soo qaadaan joognaa, dalka iyo dadkan ugu ducaynaynaa in Ilaahay muxuu aha meesha loo wada uusan aadin. Waa mahadsantii. Walaal kale iga dambeyn doona Cabdullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bada saxaafadda waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan maanta soo booqanay xaafaddan Shirkole. Waxaan aragnay runtii deegaan nabdoon, dad jecel nabadgelyada. Bulshadii aan la kulannay waxaan ka dareemaynay inay yihiin dad dulmiga aada u nacab, dhiiran, ay ka go-an tahay inaynan aqbalin dulmi iyo handadaad. Waxaan aada uga xunnahay xalay bulshada deegaankan degan qalqalkii iyo duulaankii la geliyey oo runtii eeday gardarro, laakiin waxaan u hambalyaynaynaa siday kaga dhiibiyeen oo ay u muujiyeen shucuurkooga si wada jir ah oo ay ku dhici waayeen nimankii kusoo duulay oo u bareeray inay magaaladan dagaal ka huriyaan, iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro oo ay ummaddu u fadhiyaan afur. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inay indhahooda ku quus qaateen, ay ku dhici waayeen, ay kari waayeen inay kusoo duulaan ama ay xabad ku ridaan deegaankan. Runtii waa xaasid qof ka raba deegaanka sidaan u nabdoon oo bulshada intaan la eg ay ku nooshahay inuu xabad ka dhex rido. Laakiin waxay ii muuqataa inaynan yacni mas-uuliyad iska daayeen, wax insaan bini aadanimo ah xitaa ayan ku jirin quluubtooda. Arrintan waxay ka bilaabatay Generaal Saadaq John oo runtii ku hadlay wax saxa. Generaal Saadaq John uu dhaho ma ahayn wax diintii ah, war dalkan doorasho ha aado, meeshaan hebel soo dil iyo hebel duul kama shaqayn karne. Ummaddani waxay ku heshiisay aan ku shaqaynaynay ee aan u dhaaranay, waxaan laga shaqaynaya ma ahan. War wixii aan dalkan dadkan ugu dhaaranay aan u dareerno. Intaasaa laga qoomay, intaasaa loogu soo duulay. Dabcan waxaan aaminsanahay had iyo jeer qolo haddii uun duulaan asalkiisu dulmi yahay ay soo qaado inayna guulaysan inaan aaminsanahay. Ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 8-da February intii ka horreysay saraakiisha amarada uu siinayay haba qaldanaadeen, waxaan dhihi karnaa mas-uuliyaddeeda asaa qaaday. Laakiin waxaan aaminsanahay sarkaal kasta ee ka shaqaynaya ciidamada qaybahooda kala duwan maanta inuu fahamsan yahay inaan marna sax ahayn amar kasta oo siiyo oo consequence ama cawaaqib ka dhala karto inuunan ka marnaanayn, birina ka noqonayn. Waxaan aaminsannahay inuunan biri dhihi kari doonin kama ay ahayd iyo waa la faray iyo halkaasay ka baxday ciddii ka qayb qaadatay ficilada foosha xun ee u fakanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anagu waxaanu aqoonsannahay intii 8-dii February ka horreysay waxaanu aqoonsanay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin intii ka dambeysay waxaanu aqoonsannahay inuu yahay nin hogaamiye kooxeeda keligiis talisa doonaya inuu dalkan iyo dadkan dumiyo. Laakiin waxaan aaminsannahay bulshada Soomaaliyeed inayan ogolaanaynin, aqbalaynin 30 iyo dhowr sano kadib inay ku laabtaan xukun keligitalis. Waxaan aaminsannahay maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku fakanayaa qori iyo fowdo. Waxaan qabaa qofka ugu tabarta yar uu liitay inuu yahay haddii xaggaas la aado maanta. Laakiin dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa dowladnimada, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa degenaashada, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa in ummadda Soomaaliyeed ay wada joogaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u sheegaynaa laxjacayl wuxuu ka hayo ilaah abuurtama jiro, waa garan karnaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaan soo jeedno. Nin ballan leh ma ahan. Hadduu ballan leeyahay wuxuu fuli lahaa ballamihii ummadda Soomaaliyeed hortooda uu ku galay. Laakiin annagu ballanaan leenahay. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan aqbalaynin keligitalis. Waxaan u ballan qaadaynaa haddii uu diido wax ka duwan in sanduuq la dhigo oo doorashada Soomaaliya uu Villa Soomaaliya ku baneeyo doorasho qof iyo codab, inuuna qasab ku fadhi karayn ama xoog ku fadhi karayn. Fariintaas waa ku midaysannahay, waa naga go-an tahay, waa naga dhab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa waxaa dhabkaa inuu noo sheego ama doorasho oo naadiyo oo aan doorasho galno, biri u dareerno, doorasho sanduuq la dhigo oo la codeeyo, cod hadduu ka helo weliba ogolaanayna. Laakiin 8-da February inta ka dambeysa, ka dambeysaan kusii joogaa, maalin qurana ka aqbali mayno. Waa mahadsantihiin.
U qabta, u qabta.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin, inta halka fadhisa iyo saaxiibada xildhibaanada iyo bahda meediyaha iyo dhammaan saraakiisha iyo cid kasta oo halkaan u joogta. Waa shirkol ofishaal meesha aan hadda joogna. Waxaan u malaynaa inay xaafadaha Xamar ka mid tahay in dadku ay wada og yihiin. Waxaan marka hore rabaa inaan mahadcelinteyda ku biiriyo saaxiibada halkan kusoo dhaweeyey oo xalay halka kusoo hoyday oo rabeen inay la wadaagaan dadkooda waxa ay qabaan oo saxda. Waxaan rabaa inaan afar meelood ku istaago. Meesha ugu horreysa waxaa weeye baarlamaanka. Waxaa la yidhaha Soomaalidu baarlamaanan markasta iska baqdaa. Waxaa shaqo dheere, waxaa waxgaabshay, waxaa shiray baarlamaan ayaa baarlamaan laba aqal waaye, aqalka sare iyo aqalka hoose la yidhaha, golaha shacabka iyo aqalka sare. Dalka Soomaaliya u dhisan yahay 4 sano uu shaqaynaya. Anigu senator aan ahay, madaxweynaha wax ka doortay. Sharuucda meesha yaalla oo aad aragteen oo dalka lagu dhaqaayana labadaas aqalay mareen oo madaxweynuhu uu saxeexo. Horta marka koowaad, Soomaaliyey, waa inaad ogaataan dalku laba aqal uu leeyahay, hal aqal male. Wax golo shacab la yidhaah oo Soomaaliya wax ka sharciyey kara ee lagu dhaqmi karaa horta inaysan jirin. Waa in Soomaalidu ay ogaataa, waana inaad meediya ogaatiin. Baarlamaan haddaad maqashiin, labada aqal, golaha shacabka dhaha markaad sheegaysa. Waxaa kaloo rabaa inaan sharciyaddii wixii ay ku sheegeen oo been abuurka ah oo 57 qofood, waxaa hadlaya nin xildhibaan oo meesha ka hadlaya, annagoo 57 qofooda ma guddoomin karna golaha shacabka oo masiirka Soomaaliya asoo leh nin xildhibaana inaad maqlayseen aan malayna. Marka 57 qofood oo golaha shacabka qayb kamida ah oo qaylo ujooga oo muraalkii ka dhintay oo u qaba inaan kursi dambe soo helayn oo le haddaan hal sano mushaarkeenna iska qaadano, mushaar alla idinma siiyo, helina maysiin, saasna mushaar maaha. Horta kuwaas meeshaas iimaanka laakiin meeshaan dalaa laga shaqeeyaa. Aniga Cabdi Axmed Dhuxulo baa la yidhaha, Dhegdheer waa inaanaystay. Maalin 6 bilood laga joogo inaad maqasheen aan malaynaan yidhi kaarkaygu 27, 31-ka December ku egyahay. Waxaan sii sheegaya dad iimaan la inuu meesha fadhiyo oo aan rabin dalku inuu doorasho aado, xildhibaanadu u horeeyaan. Intii unbaana ka soo baxday. Hadday 200, 329-ka xildhibaan sharciyad umale dalka ay ku dheereeyaan hadday isu tagaan labada. Waxa dastuur waayo dadka ummadda loo qoray, dastuurkaasaa wax walba ku yaaliin. Madaxweynaha 4 sano oo maalinta la dhaarsho, baarlamaanka 4 sano oo maalinta la dhaarsha, wixii ka dambeeya waa inay doorasho galaan. Waxa dheeraaday oo hadda kahor laga soo sheekeeyo iyadoo doorasho ay socoto waqtiyo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood la dhex gelshay wey. Arrintaas baarlamaanka iyo golaha shacabka iyo wixii soo baxay oo labadii sano ahayd, Saadiq Cumar Xasan generaalkan kaga niyadnahay, mana suurageli karto. Haddii wax la dheereeyana in fitna dhacayso, dalku hallaabaadi ou sheegay. Waa kan hallawgi miyaanaan gacanta ku hayn? Maydaan la aadino caawa asbuuca ka soo wareegay, manaan hallawgi gacanta ku hayn Soomaaliya? Saadiqaan kaga ra'yinahay waa inay qof walba ogaato. Haddii nala soo qabanayo annagana ha nala soo jersho. Odayga saaxiibkaya maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah, saaxiibkaya xididka yahay Dhegdheer iyo Saadiq meel wax uga wada miis aniga ii soo jeri. Horta taasi waa taas, waa arrinta baarlamaanka. Waxaa ku soo xiga waxa la yidhaahdo doorasho. Dalkaanu annaga ilmaadeerisma ina buuxi, Soomaali intiis ina buuxi weyse ee inta dirirtay kala tagtay. Wixii lagu kala tegana anaa meel fadhina oo xukun iska haynahay. Waa lagu heshii waaye, 21 sano u socda, markii dambe meel cidlaha ku dhammaaday. Ninna laga aqbali maayo 4 sano markay dhammaato, ama ina adeerkay ha ahaado ama meel foorka ka yimaado. Soomaaliya qabiil kursiga madaxweynaha kuma kala le, doorashay ku kala le. Afartii sanaba waa daa'ir qofaa wadnaha laga xanuujina, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Afartii sano waa dhammaatay. Ninka kursigaa madaxweynaha rabaa waa inuu doorasho usoo diyaari garo. Nin xoog ku haysan kara Ee weliba dadka ku soo hujuumi karaa habartiiyo adoogii ma dhala. Dadkaanu wax kale ma yaqaaniin, qorayay yaqaaniin. Qoragii yaan loo celinin. 20 sanaan ka soo wacdinayno lahay naga daayo qoragii. Bilaawgeedina hadda cawada faraha lagu hayaa, ha laga leexdo. Taladaynu taas waa. Haddii laga leexan waayo, nin hore odayaho oo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay aan ka hadla hadda ka hor oo yiri haddii la leexdo, haddii waxyaabaha qaar laga leexadiido waa la diriraayo. Meeshaan haddii dagaal yimaado, wuxuu siday hadda yihiin ahaa maayo. Ha laga duwo dalka dagaal. Waxaan maqlahay meelaha saraha la jebinaa. Sarahaanu sharaf iyo gobonnimo iyo waxay ku dhisan yihiin maahina kuma dhisna, waa ku gumaysanaa. Haddii kale sarahaan kaa dumaa, kuma dhisnee. Waryaha lagu qaldamay hadalka, hadalladka saasoo raqiista. Waxaan rabaa inaan u sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qof kaleo mas-uuliyadda la qaadayo ma jirto. Kuwa ka hoos hadlaa ma naqaan annaga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalka doorasho uwa doorasho lagugu dhiibay, taydhadii ku noqo. Taasaa lagu kala baxsan karaa. Qofku wax ku helaya ku helay, halkaa wax ku hel. Shalab waa tii laguu sacbiyey markaa tayndhada wax ka soo qaaday, haddana waa laguu sacbinaa. Laakiin qofki ra'yigayga ka soo horjeesata ha la soo xiro. Qofki ra'yiga meeshaan waxaa idiin sheegaa, Soomaalida maxkamado ma jiraan. Laba hal nimaa waxaa ka soo baxay Cabdirashiid Janan inuu dembilay oo lasoo qabanaa. Markii u dambaysa gabadha taliya xigeenka booliiska oo baafinaysa, qoftii aragtaa ha soo sheegto iyadoo leh. Waxaa noogu xigta Villa Soomaaliya soo ka dhex khudbaynaysa oo aan dembi lahayn. Saasjabaa lasoo qabanaa. Ninka lena Cabdirashiid Jananna waxaa laga soo galbaa Beled Xaal. Waa Geda, waa heshiis, dagaal dambe ka dhici maa, anaa kala tegay. Intaa laga ridaa miya? Waryaa ka jooga waxaas, war ha laga joogo. Wallaahi se ku dhalaynin, bilaahi ha laga joogo. Waxaan rabaa inaan kusoo gudbo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiska Haramcad la yidhaahdo. Waray dhegaysta, war ciidamadan meeshi laga keenay anaa anugu oday soo joogaan. Waxaan soo joogay iyadoo askartu ay gaari gacan riixdaan soo joogay. Khasaarada ugu badneed ciidamaday ku dhacday markii dalku burbura. Nololaa soo muuqata. Yaa sameeyey ciidamada diiwaankooda hadda ay haystaan? Yaa mushaar u sameeyey? Lacagtay qaataanu xaggay ka timaadaa? Dadkay u shaqeeyaanu yee yihiin? Waray iswaraysta askaray, waray saraakiilay jooga. War waa nolola hadda soo bilaabatay dalka. Aniga inaan askari booliisa arko waxay mararka qaar iiga karaamo badneed, wax kasta iiga karaamo badneed. Maantana qalbigayga waxaa ku soo bilowday madmadow. War jooga, 20 sano kadib ciidamadu meel fiicanay u socdaan, waa la dhisaa, cadow ay leeyihiin. Cadow uma tihidina dadka Soomaalida oo shacabka ah oo canshuurta lacagta laydin siiya laga qaado. Dibadda lagama keeno lacagta laydin siiyo, waxaa baxsha dadka Xamar degan. Dekadda Xamarayna ka soo dhex baxda. Hadday xiranto mushaar qaada maysi. Wallahi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo idin siinay mushaar hadday xiranto. Ha iska xirinina oo dagaal sokeeye Xamar ha dhex gelinina. Adinkana intaasaan idin diraya. Waxaan rabaa inaan midda ugu dambayso uga baxayo ay noqoto dadka Xamar degan. War dadka Xamar deganow, meeshaan dagaal ma yaallo, dagaal ma yaallo. Yaa ku dirira Xamar oo guryaha Xamar jajabshay? Waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo. Guryaha Xamar adinkaa jajabshay shalay, dagaal sokeeyaad ku jajabisay. Dagaal sokeeyana ma jiro, siyaasadaa jirta. Siyaasadda doorashooyinka taageera, in doorashadii la qabto, qofkii doorashada diidana mas-uuliyadda loo saarshee meel kasta looga soo jeesto. Intaas keliyaa laydinka rabaa. Dagaal Xamar ka dhacaahna ma jirto. Ciidamada waxaan uga mahad celinaa inti garatay ama garan doonta inaysan ku duulin. Warsaada Cumar Xasan generaalka yaa ka dowlad jeclaa? Yaa dowladda sharuucdeeda ku qasbaaya dadka? Ila dowlad sharciyadeeda waa lagu shaqeeyaa. Waa ninkii ku qasbaayo oo 4 sano ka soo shaqaynaya, ninka la leeyahay ha la soo qabtee madaxiisa hala keeno. War yaa ka shaqaynaya waxa noocaas? Waa xildhibaanadii waxa jidadka laga celinayo, 30 baabuurtii ee waxuu ahaa ciidamada oo lagu keenay tuugmada lagu keenay, cid walba soo tuugtay. Waxa jidadka looga goynayena waa xildhibaanadii. War Maxamed Mursalow, waa kula hadlaa saaxiibow.
Meel xumaad Soomaaliya u waday adiga iyo 57-dii qofood, adiguna ka noqo intay goorgoor tahay oo mas-uuliyaddaas qaybtaadii ka noqo adiga iyo wuxuu kula joogay. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebangabeeyo. Aad iyo aadan dhammaantiin idinkugu mahad celaa. Generaalkii aa ag taagan aan ku wareejinaa. Waxaan leeyahay dadka Xamarow, yaan dagaal beenan laydin gelinin, dagaal ma jiro. Keliya waxaad u baahan tihiin sida xala shirka hore ofishaala ka dhacday, dowladnimada haddii lala kala noqdo sharafkiina iyo xaafadihiina ilaashada. Dowladnimadu waxay ku jirtaa wada ogol iyo isla ogol waay. Hal nin male dowladnimada. Dowladnimadu dadkay ka dhexaysaa. Haddii qof qaadato dowladnimo meeshaas kama jirto. Waa inaad sharafkiina ilaashatiin. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore aan salaamo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadii iyo senataradii iyo walaalahaygii xalay qolkaan aan ku fiirsanay iyagoo dhisan oo shirka jaraa'id ku qabtay, runtii garab istaagay xaqa walaal John sargaal oo ahaa generaal ah. Marka uu arkay dalkaan meesha u socdo, war ka jooga baarlamaanka qofkii ugu horreysa la hadashay oo sargaal loo ahaa. Marka walaalahaygii iyaguna sharciyadaas iyo xaqaas iyo go-aankaas gacanta ku siiyo oo naga soo horiyay, waan u mahad celinaa baha saxaafadda, sidoo kale senatarada iyo ragga saaxiibadeeya oo halkan galabta wada joogta shirkalana ayagana sidoo kale aan u mahad celinayaa, iyo dhammaan saraakiisha ciidamada jooga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta halka maanta loo joogo. Waxaa Saadiq lagu eryeynayaa oo lagu taakilgaraynaya waxa weeye kooxdii oo Mursal hogaaminayay ee doon ee waddankan qalqalka inay gelisaan ku talagalay ayaa Saadiq yidhahday ammaankaa xil ka saaraaye. Wuxuu yidhi waxa aad samaynaysaan waddanka ammaan darray u keenaysaa. Waa intaas inta lagu daba jooga. Waxa aad samaynaysaan waddanka ammaan darray u keeneen, dagaal sokeeyay u keeneen, dhibaatay u keenaysa. Innagaa la qabna dhammaanteed wixii ay sameeyeen oo Farmaajona saxiixay saacada kadib oo sharci darrada ahaa oo weliba la yaabka ahaa. Baarlamaanka labada aqal ka kooban oo 17-kii Sebtembar ansixiyey in doorasho dadban dalka laga qabto oo Afisyooni toonna loo fadhiyo, inay da 50 iyo dhowr qofood oo dumar u badani soo qaataan, keenaan mooshin, isagiina ku hogaamiyo qayb ka mida baarlamaanka laba aqal ka kooban qayb ka mid ee yiri 2 sanaan kordhiyey. Xishood darro iyo dictatornimo iyo sharci la'aan iyo weliba waxaan dhigi karnaa waali ninka ku talagalay Soomaaliya ogtii waxa ay soo bartay oo maanta la joogo inuu isla soo taagay inta saxiixo decree ama go-aan baarlamaan oo qalad ah oo been ah, inuu sidii Trump oo kale oo sidaa ku taago oo adduunka iyo dadka iyo meediya tuso inuu saxiixo. Waxaan leenahay waxaad saxiixday wax adiga aad nafta adiga jiritaankaagii u daran, ummadda Soomaaliya jiritaankeeda u daran, mana fuli kartid. Cid ka aqbalaysaa ma jirto, cid aad ku fuli kartaana ma jirto. Soomaaliya doorashaa la galaa 4-tii sano. Qof waliba oo Soomaaliya uu ogyahay, dalka ha joogo, dibadda ha joogo, meel walibuu joogo, Soomaaliya waxay u jihaysatay arrin dimuqraasi ah. Doorashaa la galaa 4-tii sanoba, waa la isdoortaa, sidaasaana ku wareegaa. Haddaad doorashada samay lahayd oo adugu aad ku soo noqon lahayd, sidii shalay lagula shaqeeya lagula shaqeyn lahaa, laakiin waa waddadii aad ka luntay, wadda aan soconayna waad qaatay madaxweyne waqtigiisu dhammaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo saraakiisha ciidamada. Saraakiisha ciidamada, hadee nimanka dhalinyarada ah ogaada, haddaad qaadato amarro aan uu ku siiyo ninaan sharci ahayn, annaga waxaa nala baray taliyaha ciidanku ma amri karo ninka ciidanka adiga ku xukmaa, kuma amri karo hebel dil.
Hebel waxaa dilo maxkamad, hebel waxaa garanta ka qaada maxkamad. Qofna kuma dhihi karta hebel soo qaba iyo hebel sharci la'aan. Waa inaad barataan saraakiilida, waa inaad barataan waxaad u shaqaysaan inay ummadda Soomaaliyeed tahay ee aadna nin u shaqayn. Haddaad kabeni u shaqaysaan, shirkadda uu leeyahay Farmaajo haddaad u shaqaysaan oo kabeniya, John soo aada oo annagana soo aada oo cid walba soo aada. Haddaad dowlad iyo qaran Soomaaliyeed u shaqaysaan, waxaan idin caddaynaynaa dariiqaasu amar aad ku qaadataan waa dariiqaan jirin. Adinkaa ku dambaabaysiin, adinkaa beri laydinku taargegarayna, adinkaa maxkamad laydinku saari doonaa. Ninka sargaal ah oo ciidanka soo hogaamiya soo aadaa xaafadaha dadkaanu degan yihiin isagoon sharci haysan, waa Xijaar amar ma bixin karo oo dagaal. Dad soo qabteeda ma dhihi karo, Farmaajo ma bixin karo, mid kale ma bixin karo. Waxaan ka codsanaynaa xadyiina ku nagaada. John ha usoo helina haddaa rabtaan, John Hill waa haystaa ummaddan Xamar degan iyo dhammaanteena hiil u ah garbihiisa ha taagan. Laakiin adinku ciidannimo xerihiina ku ekaada, amar qalada ha qaadanina, ha qaadanina. Markii la yidhaha meel hebel weerara ama cid hebel weerara, ma weerarina dhaha, xerihiina jooga. Waxaan rabaa, waxaan idaacadda ka dhegeystay madaxweyne oo digrii saxiixay oo John xilka ka qaaday garaadaha. Sharci ciidanaa jira, 63-diyaa la saxiixay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee sharciga la mara. Booliiskuna waxaa amendment lagu sameeyey 73. Sarkaal garaadda madaxweyne ka qaadi kara oo ciidamada ka diri kara ma jiro. Sarkaal waxaa ka qaadi karaa maxkamad xukun ku rida. Xukunkuna waa inuu yahay mid qarannimada ka soo horjeeda weli. Marka uu garaadaha weynayo madaxweyne asaga waqtigii ka dhammaaday oo 8-dii February ka dhammaaday oo aan sharci haddana u marin, ciidan aan soo marin u marin, garaadihii aan ka qaaday hebelan aan xilkii garaadihii ka qaaday, xilkii aan ka qaaday, wax baan ka qaaday, sharci maaha. Madaxweyne, waa inaad ogaataa Farmaajo, waxaad ku dhawaaqday sharci maaha, waa sharci darro aan cidna kaa aqbalin. John waa garab taagannahay, Saadiq John waan garab taagannahay, waan la safanahay. Innaga dhanaa Saadiq John. Haddaa shaqsida soo doontana, innaga dhanaadna soo doonay, nama soo doonay sida annagaa kugu imaanayna. Haddii Alla yidhaah meeshaada kugu imaanayna saasaan ku soo doona. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Xamar degan oo la yidhaahdo guryaha la duminaya, dabaqyaa lagu duminaya, war dabaqyo wax lagu dumiya oo meesha ma yaallaan. Hore akay ma dabaq lagunayo akaya dashiika ugu weyn waxa meesha yaala, waxba laydinka dumi maayo. Dagaal nan ka dhici maayo Xamar haddii Ilaahay idmo. Markii dagaalka Xamar lagu dumiyey, annaga dhexdeedaan duminay. Kuwa maanta wada safan oo garbaha eesaa isdilaaya maanta isdili maayaane, waa mid dhammaantood. Waxayna ku midaysan yihiin Soomaalinimada, qarannimada, dowladnimada, difaaca dimuqrasiga iyo in xukunku u ahaado mid markasta la iswaro, ciddii ku guulaysatana iyadoo ay xukunka qabsato oo laga dambeeyo. Markaa wax guri laydinka duminaa male, walwalkaa iska daaya, kaliya deganaada. Haddii Alla yidhaahdo waddankan isbedelaa ka imaana. Farmaajo waxaan leenahay warsaanadii ku noqo, haddii kale saaxiibkeena iska risan garay. 4 sano waa soo joogtay, meel ceebeedna waad gaarsiisay bahasha. Shaatigaaga hadda ka nadiifo, waxaa tira ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay. Waa talada ugu fiican ood maanta qaadan karto. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Haddii Alla yidhaahdo goobo badanaan soo booqan doonaa. Cabdicasiisaan u soconnaa, Fagaxaan u soconnaa, Hurwaayaan tegaynaa, xarumaha oo dhan aan ku wareegi doonaa haddii Alla idmo. Haddana shirkalaan joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.